Shilkii dhowaan ka dhacay bandhiga diyaaradaha dagaalka ee Dubai Air Show ee ay ku burburtay diyaaradda dagaalka ee soo saartay dalka Hindiya ee loo yaqaano LCA Tejas ayaa hoos u dhigtay rajadii ay Hindiya ka qabtay diyaaradaha ay soo saarto, kuwaasoo ay kaga iibgeynaysay dowladaha adduunka. Diyaaraddan oo qayb ka ahayd barnaamijka hubka gudaha Hindiya lagu farsameeyo ayaa ku burburtay duulimaad tijaabo ah oo ka dhacay dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay. Inkastoo duuliyuhu ka badbaaday shilkaas, shilkan ayaa keenay su'aalo ku saabsan heerka badbaado iyo kalsoonida farsamo ee diyaaradda, gaar ahaan xilli Hindiya ay waday olole ay ku doonayso in ay Tejas ugu suuqgeyso dalal dhowr ah oo ay ka mid yihiin kuwa Aasiya iyo Afrika. Khabiiro dhinaca difaaca ah ayaa sheegay in shilkaa ku yimid diyaaradda dagaalka uu yahay dib u dhac, balse kani waxa uu ku soo beegmay xilli tartan adag uu ka jiro suuqyada hubka. Dalalka qaarkood ayaa bilaabay inay dib u eegaan wadahadalladii ay la yeesheen Hindiya, iyadoo su'aalo ka keenay tayada taageerada farsamo iyo muddada adeega ee diyaaradda. Dowladda Hindiya oo barnaamijkan si weyn u maalgelisay ayaa sheegtay in baadhitaan buuxa lagu sameynayo sababta keentay shilka, islamarkaana ay sii wadi doonaan horumarinta iyo suuqgeynta Tejas. Mas-uuliyiinta difaaca ayaa ku adkaystay in shilkani keliya uusan tilmaam noqon karin guusha ama guuldarooyinka barnaamijka oo dhan. Si kastaba, dhacdadan ayaa durba saameyn ku yeelatay kalsoonida macaamiisha, waxaana la sugayaa sida natiijada baadhitaanka rasmiga ah u saameyn doonto qorshaha Indiya ee ahaa inay Tejas ka dhigto mid tartan u gasha diyaaradaha dagaalka dunida. Suhayb Fuusi, MMTV, Hargeysa.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.